Qaabka doorashada aad jeclaan lahaydeen waddanka inay uga dhacdo maxay tahay? Ma odayaasha in loo laabtaa?
Doorasho qof iyo cod ah oo qof kasta oo Soomaali ah, maxaan ku rahdaye, ay xaq u yeelato inay wax doorato lana doorto. Taasaan aniga iyo xisbigayga ku qanacsan inay dhacdo.
Waayahay. Xildhibaan Cabdi Cali, haye, adigu doorashada afartii qaybood oon sheegay midkee Soomaalida u habboon?
Hadda la jooga soomaa iyo horta Soomaalidu waxay isku haysataa madaxweyne isku dishaa Soomaalidu.
Ha.
Ogtahay, waxna waxaa waaye dadka in la indha tiro wax qurux badan maaha. Ogtahay, annagoo Soomaaliya hadda xaalka aan ku jirnaa ognahay, haddaan idaacadaha la soo fadhiisano dayax gacmeed ay Soomaaliya berri cirka u tuuraysaa. Ogtahay, wax caqligala ma aha, laakiin waa naga suurowdaa haddana haddaan Soomaali nahay in berri koox annaga naga mid oo idaacadaha taagan oo leh dayax gacmeedkii ugu horreeyay Soomaaliya tuuraysaa kuwa leh inaa aragtid, qolo kaloo isla markii u sacabtuntana waa la helayaa. Waxaa tidhi doorasho ma dhici karto, baarlamaanku inuu joogo, madaxda la doorto, in doorasho qof iyo cod la gaaro iyo iyo Ha, anugu horta odayaal ma soo dhaweynayo.
Odayaasha in loo laabtay iyo deegaan.
Madal qarantii hadda uu saaxiibkay ka sheekeynayo xaaraanay ahayd, dastuur ma ahayn, xaaraanay ahayd, boob iyo xadgudub lagu sameeyey dastuurkii ahayd. 2013-kiyaa la bilaabay arrintan la leeyahay qof iyo cod doorasha la aadaya. Mogtahay, waa inaa wax ka barataa taariikhda. Nicholas Kay nin la yidhaahdo oo qaabilsanaha Swan meeshuu hadda jooga yaa subax walba idaacadaha noo soo istaagaya, dalkan doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, madaxdanadii pressure garaynaya. Intaa keliya kuma uu koobin, wuxuu yidhi 120 milyan, maxaa la yidhaahda, Xaliima inay inta joogto waa jeclaan lahaa caawa.
Haye.
Markee aniga ayaduba waxaan xubin ka ahayn mashruuc la yidhaahdo dimuqraadiyeynta Soomaaliya oo doorashooyinkii iyo constitutionkii iyo ay soo hoosgalayaan. Su'aalaha oo meesha ula taagnaa waxay ahayd doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa.
Haye.
Doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto. Ya haddana saasooy tahay, waa lala qaaday. Dad tiro badana waxay lahayn 2016-ka doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Lacagaa lagu aruursaday, 120 milyanaa la raisgareeyey. Xataa waxaa ka mid ahaa su'aalahan weydiiyey madashaas aan xubinta ka ahaa oo PSG 1 la oran jiray, democratizationka looga doodo oo New Dealka waqtigiisii waaye. Adigu wasaaraddii arrimaha gudaha ma tihid, guddigii doorashada madaxa bannaan ma tihid, ma garat? 120 milyan oo aad doorasho rabta inaad ku qabato xagee ka soo gelaysaa? Waalideenna waan kuu leeyahay berri kuwa annaga naga tirsan oo dayax gacmeedaan tuuraynaa dhahay in ay naga soo bixi karaan. Yaa waxaa jirta cid su'aal weydiinaysaba ninkaa ma jirin oo leh xaggee ka dhacaysaa doorashadan qof iyo cod sheegaysa, yaase qabanaya? Aniga hadda tii waxba iigama duwana. 2013-kii iyo 14-kii meeshaan joognay, 15-kii meeshaan joognay iyo hadda, aniga hadda ama liidanaa qabaa.
Haddaan liidanaa.
Haddaan liidanaa marka doorasho qof iyo cod laga hadlayo.
Haye.
Waxaan ku garanayaa madaxda qaranka anigoo xildhibaana iyo askarteyday ka baqayaan in oo aniga askarteyda waxaa lagu soo reebayaa Daljirka Dahsoon.
Haye.
Ma garat? Nin anigii iyo Shabaab na kala garan la xaggee doorasho u aadaya ya?
Laakiin waxaan malaynayaa, xildhibaan Cabdi Cali, dood halkan ka dhacdood igala qayb gashay adiga iyo Sakariye iyo rag kale, waxaad habeenkaas ku doodeysay waa in doorasho hal qof iyo hal coda ay dhacdo.
Ha.
Ma haddana ma aaminsanida, maxaa dhacay?
Marna ma ka tanaasulin, Fiiri, mana ka tanaasul, laakiin hadda optionisaa keentay, mogtahay maxaa sax ah?
Haye. Hay ha. Haye.
Sharcigan hadda oo laga doodayo, doodahayga inaad dhegaysataa fiicnaan lahayd.
Waa run waa.
Qof iyo cod doorashuu dalkan u baahan yahay. Sharcigan aan soo saarayna, suu Yuusuf saaxiibkay sheegay, waxaan soo saaraynaa sharcigii 100 sano dalkan anfici lahaa oo ah doorasho qof iyo cod dalkan inay ka dhacdo.
Ha ha. Haye. Haye.
Laakiin ma aha dadka shacabka in la been loo sheego, la jah wareeriyo, la yidhaahdo 2020-ka doorasho qof iyo cod dhacaysa. Aniga wax oo macquul ila maaha.
Maxaa la samayn karaa? Xaggee maxaa la samayn karaa?
Niyo laba waxaa la samayn karaa. Dadkeenna Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida la yidhaahdo, waxaan Waxaan ka koobannahay Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, Soomaalida ku nool Waqooyi Bari Kenya iyo Soomaalida Kilinka Shanaad ku nool. Inteena Jamhuuriyadda ku nool, Somaliland gobolka la yidhaahdo doorashaa ka dhacda, siyaasiyanna waa kala taagana. Aniga waxaan qabaa meesha lagu mashquulayo oo la leeyahay doorasho iyo qof iyo codaa dhacayso, berey dhacaysa, in lagu mashquulo dastuurka in lagu mashquulo.
Laakiin afartii qodob oon weydiiyey ninka wuxuu yidhi xisbiga bahal macnaha Xildhibaan Yuusuf hal qof iyo hal codaan rabaa. Adigu
Anigaba hadda fiiri, aniga iyo xisbigayga fiiri,
Maya, ya.
Kartaa maysan hayne maxaad rabtaan ay
fiiri.
Ma maxaad rabtaa ahayd?
Fiiri.
Ma marka waxaan rabaa inaad adigu sheegto tirahdid meel inaad
Aniga iyo xisbigayga iyo haddaa i weydiiso doorasho iyo qof iyo codaan rabaa, laakiin ma dhici kartaa iyo wax kala way.
taasaa rabtaa adigu.
Ha.
Waa wax kale exactly saas waa.
Waa wax kale.
Ha.
Ma laakiin hal qof iyo hal codaa rabtaa.
Ha ha, qof iyo codaan rabaa
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, Cali Xareed.
oo deegaankayga laga qabanayo, ma ahan aad xaafadda maxaa la dhahaa Kaaraan aad iigu qabanay.
Haye. Haye, waaya, waa inay Ceel Waaq ka dhacdaa soo maha?
Liin buu gadaal kaga yimid.
Saas waa.
Ha, ceel waa ka dhaqdaan rabaa.
Ceel Waaq inay ka dhacdaa.
Ha,
Haye, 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 haye,
Xasan, aad baa u mahadsan tahay, xildhibaanaduna mahadsan yihiin, isku fikrad baan nahay xildhibaan. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah.
haye,
Midda kale, marka aad wax ka hadlaysid waa inaad waxaas og tahay shuruudihiisa iyo waxaa. Aniga safar markaan aadayo, intaana aeroboortka aadin, waxaan isweydiiyaa: tigidhkaagi ma haysataa? Baasaboorkaagi ma haysataa? Dhaqaalahaagii, lacagtaadii ma haysataa? Intaa haddaa haysatid, inta kale waa waxaa ka maarmi kartid.
Waa
Doorasho markii leeyahay ma dhici kartaa?
haye,
Siyaasaddii ma jirtaa dowladdii ay doorasho ku ogolaanayso oo siyaasad ahaan ma la ogolyahay?
haye, haye,
Shuruucdii ma jirtaa? Hay'addii maamuli lahayd diyaar ma taha?
haye.
Intaba sharcigaa doorashooyinka ma ahane, wax kaloo naga dhiman male. Guddiga doorashada doorasho qof iyo coda ayuu qaban karaa.
Wax walba idin diyaarsiin. Haye,
Ilaahay
Sababtuna wuxuu ku qaban karaan kuu sheegaya.
haye,
ilaahay
Adiga hadda haddaa safartid, safarka salaada ma waxaad tukanaysaa salaaddii oo dhan mise waa qasri baad tukanaysaa, waa soo gaabinaysaa, waa soo gaabsanaysaa?
haye, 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 haye,
Ilaahay baa kuu baneeyey. Nooca doorasho oo guddigu uu ku soo shaqaynayey labadii sano oo ilaa iyo laga bilaabo waktigii shirkii Baydhabo lagu qabtay 5-tii Juun 2018-kii, waxay ahayd nidaam dalku doorasho ku geli karo 2020-ka, 2021-da, oo xisbiyo dalka ay ku gelayaan, doorasho la gelayo oo nidaamsan. Sharcigaa doorashada keliya aan u fadhinaa. Lacagtii waa diyaar weeye, shuruucdii kale waa diyaar. Guddiguna wuxuu shaqaynayey 4-tii sano ee na soo dhaaftay waa shaqaynaya. Doorashadii 16-ka guddigu curdan buu ahaa, xoog ma lahayn. Hadda waa guddi waxaa ka shaqeeya 160 qof oo khubaro ah isugu jira iyo komishinaradii waa diyaar. Dowlad goboleedyada oo dhan xafiisyaan ku leenahay.
Ha,
Diiwaangelintii qorshaheedii waa diyaarsan yahay. Xildhibaanadu marag bay ka yihiin maalintii dhoweyd inaanu derbiga u saarnay ilaa maalinta la joogo, ilaa maalinta doorashadu dhacayso, waxa la qabanayo tallaabo tallaabo ah, oo qaarkood yidhaahdeen goormaa waxaan diyaariseen.
ha, haye, haye.
Guddigu waa diyaar. Annagu sharciga ma samayno, siyaasadna kama shaqayno, waxaanu nahay guddi farsamo.
In baarlamaanku isku raacaad sugaysaa.
Wixii baarlamaanku isku raacan sugayna, laakiin waxaan leenahay markii dadku i weydiiyo la yidhaahdo baarlamaanku maxay rabaan, waxaan dhahaa iyaga weydiiya.
Ha, haye,
Annaga sharcigan labada sano talaanu ku lahayn sharciga.
haye.
Labadan sano markii sharciga laga soo shaqaynayey oo talada ay cid walba ka dhiibanaysay oo ay ku jireen xisbiyada, ay ku jireen ururada bulshada, cid kasta waxay lahayd doorasho qof iyo codaan rabnaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Suurtagalnimada marka muxuu ahaa in doorasho hal qof iyo hal cod ay waddanka ka dhici karayso ayaan rabaa inaan bilaabo. Suurtagalnimada doorasho hal qof iyo hal cod inay dhici karayso waddankan suurtagal ma ka tahay? Haddiiba uu leeyahay Cali Xareed oo la taliyo saro dhinaca sharciga ah, hadduuba leeyahayba maaragtay wax walba waa noo dhan yihiin, sharcigaas in la baasgareeyo un baan sugaynaa hadduu leeyahay, ka waran Sakariya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa saaxiibada xildhibaanada iyo la taliyaha guddiga iyo axsaabta kale iyo martida kale dhammaan. Run ahaantii horta waddankan in doorasho la qabto waa hawl ballaaran waay oo qoloba ay waajibaad gooniya leedahay. Baarlamaanku wuxuu ku leeyahay waajib in doorasho la qabto oo la rabo inuu ka soo baxo. Guddigana waajib buu ku leeyahay. Waajibaadna waxaa leh xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay.
Annaga ka doorka baarlamaanka markaan ka hormaro, waxaana laka rabaa inaanu sharcigii doorashada lagu qaban lahaa inaanu ka shaqeyno. Waxaan rajeyneynaa bishaan hadda aan ku jirno ee December ugu dambeyn 30-keeda inuu labada golo ka dhammaado. Akhrintii labaad baa dhammaatay, golaha shacabka ka dhammaatay. Talooyinkii xildhibaanada la aruuriyey oo guddigii u qaabilsanaa baarlamanka, golaha shacabka u qaabilsanaa sharciga, talooyinkii xildhibaanada ay qaadeen, haddana waxay u fadhiyaan talooyinkii la soo jeediyey inay geliyaan. Doorkii horta xildhibaanadu ay lahaayeen horta waa midkaas. Cali Xareedna waa maqlaysay inuu yidhi annagu ka guddi ahaan waan diyaar garownay. Laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaa jira oo maaragtay aan la dabooli karin, oo waxay tahay doorkii laga rabay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay qaataan. Waxaa laga cabsi qabaa in, ma garanaysaa, ay buuxin waayaan, oo kow ah amniga sugiddiisa ayagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa siyaasaddii sharciga annaga aan soo saarno, siyaasaddiisii maamul goboleedadii iyo cid kastoo saameyn ku leh inay kala hadlaan ayagaa laga rabaa. Annaga howl noo taalla ma aha, guddigana shaqo u taalla ma aha. Wixii ka soo laabta marka eedeeda ayagaa qaadaya, laakiin annagu waxaan rabnaa in doorasho la qabto, waqtigeedana lagu qabto. Waqti kordhin loo kordhiyo baarlamaanka aanan doonayn, waqti kordhin xukuumad loo kordhiyana kaba ayadoona warkeed badaa.
Haye.
Hadafkeenu annagu waa midkaas oo baarlamaanka aqlabiyadiisuna uu qabo.
Waa garta, laakiin su'aasha meesha taalla waxay tahay hadda dowladdii xukuumaddii xubno ka tirsan ayaaba waxaa hadda la leeyahay shalay meeshii waagii doorashada xilligii oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay meeshii aan mari jirnay maanta maba mari karnaa la leeyahay, oo Afgooye ma tegi karno, shalay Jawhar aan aadi karnay, waa ka soo laaban karnay. Haddiiba wax walba ay xumaadeen oo xukuumaddii weliba ay afkeeda ka dhahayso soo ammaankii iyo wixii oo dhan waa lagu fashilma ay odhanayso, seed u malaynaysaa in doorasha u dhici karto, Sakariya?
Horta waa sax in xubno ka tirsan xukuumadda ay saa ku hadleen. Waxaan sugaynaa madaxweynuhu intuu hor yimaado uu yidhahdo doorasho ma qaban karo, oo uu yidhaahdo shaqadeydii aniga waan ka soo bixi waayey, doorashana ma qaban karo, markaasaan ka jawaabaynaa.
Haye.
Laakiin annaga hadda shaqadana hor taalla waa inaan sharcigii ka shaqayno, ayadii baanu ku taagana, waanu dhammaystirayna.
Waayahay xildhibaan Yuusuf, intaana siinin waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo.
Ha.
Ma rabtaa iyo suurtagal ma tahay waa runtaa labay kala tahay. Aniga marka waxaan rabaa mar haddii la wada qiray in ammaan aansan jirin, shalay meeshii la tegi jiray aan la tegi karin, doorasho na aysan laleeyahana doorasho ma dhici karayso, soo ma habboona inta laga gaarayo xilligii macnaha la isku diyaarin lahaa in wakti la helo oo la yidhaahdo bal wakti macnaha ha la siiyo xukuumaddii dowladdii ha la siiyo si ay markaas u gaarsiiso dalka. Ilaan waxaa la isku raacsan yahay in one man, hal qof iyo hal cod in la rabo, waa la isku raacsan yahay, laiskuma diidana, laakiin waktigaa gabaabsiyaa la leeyahay. Marka maxaa diidaya taas?
Xasan, aad aad u mahadsan tahay. Waa sax, su'aashaad ugu bilowday waxay aheeday doorasho nooceed rabtaa adiga iyo xisbigaagaba. Waa lasla qaatay. Ma dhici kartaa marka? Waa arrin kale. Waa haddana ad weydiinaysaa tee say ku dhici kartaa doorasho. Xasan, waxaan wada ogsoonnahay, wada qirsannahay, saaxiibkii Cabdixareen aad buu u mahadsan, xaqiiqdii guddiga shaqo badan ay qabteen. Laakiin guddigu waxay noqdeen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal nin guran labada dhinac ka garaacay dhanna uma fiyooba. Dhinac waxaa weeyaan sharciga ayaa siinaya guddi madax bannaan oo inay hagaan, hogaamiyaan doorashada dalka ka dhacayso, inay iyaga u madax bannaanaadaan loogana daba fadhiyo. Laakiin dhanka kale waxyaabaha ku hareereysan oo suuro gelin lahay doorasho inay dhacdo, waxaan wada ogsoonnahay waxay kaga xiran tahay yani xukuumadda ay kaga xiran tahay oo kow ka tahay amniga. Amniga waxaan wada qiraynaa dhammaanteen. Anigaan deegaan doorashadeedu waxa weyn waxay aheeday Jowhar, Hirshabeelle. Siday wasiirro badan bu u sheegeen, intaas soo jeeraan habeen iyo maalin socon. Aniga iska daaya qof ergahan maanta aan mari karin, erganimo inadiisa ay caddahay ama shalay uu ahaa ama inuu hadda erge inuu yahay caddahay aan hadda maanta mari karin. Dhanka kale waxaan ogsoonnahay dadka yacni mas'uulka ka ah oo inay ka heshiiyaan laga rabo doorasho deegaan inay ka dhacdo, dowladdii federaalka oo dhinac ah iyo waxaan ku rahdaayey maamul goboleedyadii naftigooda waa inay wax isku raacsan yihiin oo dad wada shaqaynayo, isujaho u socdo, rabitaankooda iyo si ay wax u dhacayaan isla ogol inay yihiin. Intayba ma yaallaan. Dhanka kale walaalkay wuxuu yidhi dhaqaale iyo wax baa noo diyaarsan yihiin, way shaqeeyeen. Dhaqaalo waxaa weeyaan guddiga darad baarlamaanku hor yimid, guddoomiyahan hor yimid, wuxuu sheegay in Xukuumaddu ay 7 milyan ugu deeqayso doorashada dhici doonto oo shaqaalaha iyo mushaaraadka loogu talagalay. Xataa miisaaniyad markaa ka fiirto 7daas milyan kuma jirto. Dhaqaalaha la sugayo dowladda diyaar la hiro waa gacan saddexaad. Waxaad fahamtay soo maaha? Haddii marka dhaqaalihii noocaas u yahay oon dareemi karno gacantooda iyo account midna aysan ugu jirin, dowladdiina 7 milyan bas ay sheegtay oo miisaaniyadda 2020-ka nafteeda aan ku jirin, oo taas macnaheeda ay noqonayso dowladdu 2020-ka doorashaba qorshaha uguma jirtaba. Haddii miisaaniyadda waxba ku soo darin, cid kastaa arki karto miisaaniyadda maanta la soo gudbiyey baarlamaanka hor taallo, $100 oo maxaan ku rahdaye marka laga tago miisaaniyaddooda 3 milyan ay taan u malaynayo oo ay ku shaqaynayaan oo mishaaraadkoodii waxooda ahaa, wax kale oo miisaaniyaddaas ku jira ma jiraan. Xagga dhaqaale noocaas ay doorashada ka tahay oo dowladda qorshaha uguma jirtaba. Dhanka kale amniga waa tan la leeyahay khatarta iyo xaaladda meesha marayso. Horta xaqiiqadu waxay tahay dowladdu way fashilantay inay dadka hor timaado, way tiraa doorasho ma qaban karno, amnina ma jiro, baarlamaanow talay inay tiraahdo yaan ka sugaynaa. Dee dhihi weysana dee baarlamaanka go'aan ka gaari doono. Laakiin doorasho inay dhacdaa waa qasab, nuucay u dhacaysa markaa yani wax kale waxa weeyaan fiiri, markaad kala dooranayso laba daran mid dooro ay dhacdo oo doorasho qof iyo cod inay dhacdaa aan rabna aan taagannahay, hadday dhici weydo marka farsamooyin aan ku fakarayna way jiraan oo is leenahay kuwaas inay dhacaan, oo ah kow in maxaan ku rahdaye deegaan doorashooyinkii tii daraa dhacday oo deegaan doorasho loo aadayey wax yar gradekeeda la kordhiyo, oo deegaan doorashadii meeshii magaalo madaxyada ka dhacaysay in loo gudbiyo dhowr magaalo, state walbaba ay u gudubto, xisbiyana ay soo gudbisadaan musharaxiinta baarlamaanka, xisbiye ay soo gudbiyaan, lambaradii ay kordhaan oo magaalo kastaba yani kuraasta taallo dadka deegaankaas ay wada doortaan, wax kor in loo qaado. Laakiin doorasho inay dhacdaa waa qasab, haddii kale dalku waxa weyn.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdi Cali. Maxaad u malaynaysaa in xukuumaddii ama dee ayada loo idmaday inay amniga sugto waddankana meel ay gaarsiiso, in maantay la yidhaahdo, ay xukuumaddu tiraahdo war waddankii doorasho lagama qaban karo, sababtu maxay tahay? Waxa weeye amni ma jiryo. Shalay meeshii aan joognay 2015-kii sida adigu sheegtay maanta lama joogo. Maxay ahayd tallaabada la rabay inay xukuumaddu la timaado mar haddii ayagu qiranayaan inay ku fashilmeen ammaankii waddanka in lagu fashilmo? Hadday qiranayaan, maxay ahayd tallaabada ay xukuumaddu inay la timaado la rabay?
Inay dadka shacabka Soomaaliyeed runta u sheegaan oo yidhaahdaan dalkan doorasho kama dhici karto, amnigii waa xun yahay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka hor yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, shacabkana u sheegaan xaqiiqda.
Baarlamaanka taliya.
Mogtahay shacabka in la mujaamaleeyo oo wax aan soconaynin idaacadaha looga soo dhiibo oo Facebookyada iyo la isla wareego macno ma samaynayso.
Marka maxaa loola jeedaa doorasho amnigii waa xun yahay, doorasho waddankii doorasho lama qaban karo? Maxaa loola jeedaa? Macnaheedu muxuu yahay markaas?
Waa fududahay. Fiiri, doorasho waa la qaban karaa, doorashooyin noocyo badanaa la qaban karaa. Somalilandna ka soo qaadaysa doorashaa ka dhacda. Modulkeeda ma isticmaali karno markii waxay u baahan tahay constitutionka in wax laga bedelo. Ya Somaliland hadda baarlamaankooda lama taabanin, sidii loo dhisay kaasaa jira, laakiin waxaa doorasho gala madaxda. Ya madaxweynaha la doortaa, xisbiyaa tartama, saddex xisbi baa mar walba xisbiyada ugu badan oo threshold ka soo baxa noqda. Waana dadka ugu dhow oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee keliya oo doorasho oo khibrad u leh oo dad annagoo kale ah oo saan u fakarayna u fakaraya oo aan wax kaga dayan karno.
Marka maxaa diidaya haddii baarlamaan, haddii saa tahay, in baarlamaankanu uu muddo sii joogo, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankana la yidhaha hala doorto, soo kama wanaagsana int ya
Xaqiiqda oo saxda ah oo haddii dee xal laga fakarayo, waxa keliya oo suuragalka ah maanta way. Maanta waxa keliya oo suuragalka ah waaye. Walaalkii Cali Xareed wuxuu leeyahay ururka guddiga doorashada madax bannaan diyaar waaye. Aniga waxaan kuu sheegayaa 150 milyanaa ku baxaysaa lahaa doorashada 2015-kii 16-kii marka la qabanayo. Walaashay Xaliimo Yareyna hadda golaha ammaanka markay ka khudbeynaysay 53 milyanaa u baahannahay dhahday. Soomaalidana reydka ay dadku ku kordhaan waa 3.3%. Tiradii dadka doorashada ka qaybgalaya markii 2016-kii 2020-ka la fiiriyo, tiradii dadka doorashada ka qaybgalaya waa bateen. Macnaheeda waxaa waye lacagta doorashada lagu qabanayo hadday 2016-kii 120 milyan, 150 milyan ahayd, tan maanta waa inay 200 milyan ahaataa, ma ahan inay 53 milyan noqotaa. Meeshaas waxaa waaye waxaa u jeedaa in Waxyaabo aan sax ahayn oo maaweele ah ay ka socdaan.
Cali Xareed oo sharciyaqaankii oo runtii la taliyihii sare ayaa nala jooga. Mar haddaad arkaysid in la leeyahay ammaan waddankii kama jiro oo macnaha meel la tegi kara ma lahan, adinkuna aad leedihin wax walba waa noo diyaarsan yihiin. Marka xaggee waxa aad haysataan xaggee rabtaan inaad geysaan oo dadka aad tiraahdaan ha isku doortaan?
Waxa weeye horta inta ugu horeysa in la fahmo weeye meeshaan la leeyahay dowladdu waa inay caddaysaa inaan doorasho dhici karin iyo in kale. Dowladda shaqadeeda maaha. Guddiga doorashada keliya ayaa odhan kara doorasho wakhtigaas ma dhici karto, wakhtigaasay dhacaysaa.
Waa adinka.
Annaga weeye. Dowlad baan shaqo ku lahayn, baarlamaan baan shaqo ku lahayn, cid kalaan shaqo ku lahayn. Farsamo ahaan doorasho dalka waxay ka dhacaysaa wakhtigaa. Waxaan u baahannahay intaasaan u baahannahay ama uma baahnina, doorashada waa dhici karta, waa guddiga shaqadiisa. Midda kale, nabadgelyaa laga hadlay. Waa la isla ogyahay dalkeenna xaaladdu maanta ku sugan yahay. Labada hindise sharciyeedka hadda yaalla qaybtiisii hore oo dowladdu soo gudbisay waxaa ku taalla in meeshii nabada ay doorasho ka dhici karto. Kan laftiisa waxaa ku taalla meeshii nabada in doorasho ka dhici karto oo dadka laga diiwaan gelin karo, kan hadda ay ka doodayaan golaha shacabka. Waxaa la rabaa marka dadka la diiwaan geliyo keliya ayaa codaynaya. Dad baa idaacadaha waxay la soo istaagaan iyadoo aan dadkii la tirin sidee doorasho loo gelayaa, iyadoo aan dastuurkii wax laga bedelin sidee doorasho loo gelayaa, iyadoo sharci jinsiyada aan la samayn sidee doorasho loo gelayaa. Waxaasoo dhan looma baahna. Doorasho markii la gelayo dadkoo dhan ma galo, carruurtu ma gasho, waxaa gala dadka
Laakiin sharci soo ma jiriyo madaxweynaha labada gole ayay rabtaa inay doortaan, soo ma jiriyo sharci dhahaya?
Wixii dastuurkan hadda jira oo ku meel gaarka ah ayaa lagu shaqaynayaa. Dastuurkaas ayaa lagu shaqaynayaa.
Wuxuu dhigayo. Haye.
Jinsiyadna waa la yaqaanaa Soomaaliya jinsiyadeeda, tirana dadka oo dhan in la tiriyo looma baahna. Dadka la diiwaan gelinayaa meeshii nabada. Fiiri, meeshii nabada dadka laga diiwaan gelinayaa, xisbiyadu liisaskooda hadda inaan dhex galo ma rabo labada version say kala yihiin.
May laakiin haddiiba xukuumaddii aad ka sugayseen in ammaanka waddankii wax walba laga qabto, haddiiba iyadii ay la taagan tahay oo xubno ka tirsan golihii wasiiradu ay leeyihiin ammaankii waa lagu fashilmay, meel lama aadi karo, waddankii meel la tegi karo male, haddayba ayagii la soo taagan yihiin oo la rabay inay ammaanka sugaan, sidee doorasho waxaad idinku ku dhawaaqi kartaan maxay noqon karaa?
Guddiga guddi waxaa jira la yidhaahdo guddiga sugidda ammaanka doorashooyinka. Waa la dhisay, shaqadiisana dhaqsuu bilaabaya. Midaan lacagaha la sheegayo oo lacagaha ku baxaya dowladahana taageera, waan ognahay, waxaan leenahay saaxiibo naga taageera xagga miisaaniyadda, xagga dhaqaalaha, doorashadana way naga taageerayaan. Waa diyaar. Maxaa la sugayaa? Sharciga doorashooyinka inuu baarlamaanku soo saaro, kaasaa la sugayaa.
Oo soo saar.
Markii kaa soo baxdo, guddiga doorashooyinku waxaa u qorshaysan diiwaangelintii bisha March bay bilaabayaan.
Haddii odayaasha loo noqdo ay soo saaraan, waa adinku waa shaqaynaysaan.
Odayaal haddee sharciga baarlamaanku wuxuu odhan karaa sharci odayaal loo noqdo, waa lagu
May haddiiba la yidhaahdo, haddayba dhacdaba inay wuxuun isku raacaan oo hal qof hal cod aan ahayn.
Cali Xareed March iyo Jupiter uu ka sheekeynaya.
dari karaa. Ha.
Haye.
Waxaa ii weydiisaa inta uu baxo Puntland, inta tago Siciidani oo iyo dowladda meeshay kala marayaan, intuu baxo registration soo samaynaya. Axmedoobihii shalay ee uu saxaafeedka qabanaya iyo intuu u tago uu registration ka soo samaynaya.
Haye haye, maxaad samaynaysaa?
Cali Xareed Jupiter uu ka sheegaya, dadkaana yuu been u sheegin, dadka TV-ga oo ka sheekeynaya yuu been u sheegin.
Fiiri,
Guddiga doorashada ee madaxa bannaan meel ay ka shaqayn karaan oo Ilaahay abuurtay oo dalkan ah iska dhaaf, ayagee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii meelaysan tegi karin, ma Xaliim Yarey iyo Cali Xareed tegayaan?
Haye Cali, haye haye. Waaya, haye.
Wax yar, wax yar, su'aal kale.
Haye, maya, waa googoosanaynaye. Haye Cali.
waxaa la rabaa, fiiri, doorashadu dalkoo dhan baa iskale, dadkoo dhanna baa iskale.
Haye
20 sano baan waxaan ku soo jirnay 4.5. Shan madaxweyne ayaa arrintaas maamulaya, mid meel soo gaarsiinaya.
haye
Hal qowmiyadaan nahay oo Soomaaliya, wax iskuma haysano. Hadda dadka halkan fadhiya, Afrika haddaynu joogi lahayn, inta kale mid kasta muuqaalkiisa ka garan lahayd qowmiyadda uu yahay.
haye.
Innaga waa isla wada mid.
Haye.
Qabiilkan aynu ku qafilannahay wax uu ina tarayo ma laha.
Haddaynu nahay federaal, haddaynu hadda fiir, waxaa la rabaa in laga heshiiyaa la rabaa dowladda iyo baarlamaanka.
Ma hadda qabiil laguma sheegin ee waxaa laguu sheegay inaad meel tegi kartaan iyo in kale.
Iyo hadda baarlamaanku 275 sow maaha? Waxay wada matalaan dowlad goboleedyay matalaan iyo
330 way baarlamaanka
330.
golaha iyo aqalka sare oo isaguna 54,
Ha, haye.
iyo 30.
329.
Haye.
Intaas waxay wada matalaan dowlad goboleedyadii, shacbigii oo dhan bay matalaan.
Haye. Haye.
Intaas waxay go'aan ku gaaraan baanu annagu samaynaynaa. Haddii la yidhaahdo lama tegi karo meel.
Waayahay, waa Zakariya siinaya, Zakariya, haye. Zakariya horta, Zakariya siinaynaa. Zakariya weliba xisbi weyn uu ka tirsan yahay oo guddoomiye uu ka yahay kudlada. Haye, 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 haye,
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Horta walaalkay wuxuu yidhi sharci xukuumaddu soo gudbisay, muxuu ahaayeto, wuxuu dhahayay meelaha suurtagalka ah laga codeynaya.
haye,
Wuxuuna sheegay in guddigu uu maaragtay aragti ku lahaa uu wax ku darsaday. Horta sharcigaasi wuxuu ahaa sharci laba shaqo ka shaqeynaya.
haye,
Horta kow, dastuurka ku-meelgaarka ah absolutely wuu ka soo horjeeday.
haye,
Qodobkiisa 12aad wuxuu qeexayaa in maaragtay madaxweynaha lagu doorto shacabku doortaan.
haye,
Wuxuu rabaa inuu sameeyo madaxweyne dictatorship.
haye, haye,
Halkaa horta ii dhig. Tan labaad, qodobka 56aad ee sharcigaas wuxuu maaragtay u baneynaya muddo kordhin in madaxweynaha hadda joogo muddada loo kordhiyo.
haye,
Hadalka marka hadda xukuumadda wasiiradeeda ku hadlayaan iyo sharcigii ay keeneen waa is leeyahay.
haye,
Wuxuu isku leeyahay doorasha ma dhici karto marka xukuumaddu ay tiraaho waqti kordhin bay rabaan.
haye.
Meesha ay u socdaan horta waa halkaas.
Waa
Muddo kordhinna waddankan Soomaaliya waxa kaliya la isku haysto waa awoodda waay.
haye. Ma sida Cabdi Cali uu sheegay oo ah uu leeyahay waxaa ugu habboon oo hadda sida muuqata mar haddaan la yidhi laysku raacana aamin jirin in baarlamaankana loo kordhiyo, madaxweynaha iyo guddoonkana.
Ma fahamtay? Haa, loo kordhiyo maaha, madaxweynaha istiqaaluu keenayaa.
Haye,
Kordhintani waxaan waxbaa ka sokeeya, ma ogtahay?
haye, haye,
Madaxweynaha haddii doorasha dhici weydo waa inuu iscasilo.
haye, haye,
Ma fahamtay? Decembera baarlamaanka u eg tahay, maba la isla gaaraya December.
haye, haye,
December intaan la gaarin, xilliga ka sokeeya sharcigan hadda annaga muxuu ahaayey oo laga shaqaynayo, muddo cayiman buu siinayaa guddiga inay ku sheegaan doorasho inay qaban karaan.
haye,
Muddadaas marka hadda ama 6 bilood bay noqon doontaa ama waxay noqon doontaa 9 bilood ka hor inay sheegaan oo si details ay u sheegaan oo maaragtay oo la taaban karo.
haye, haye, haye. Oo hadda kabacdiya 6 bilood oo hadda kabacdiya.
Ha, maya, macnaha xilliga doorashada ka hor 6 bilood ama ka hor 9 bilood, labadaas oo baa laga doodaya, baarlamaanka ka doodayay in ama 6 bilood la siiyo ama la siiyo 9 bilood.
Haye, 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 haye,
Haddii 6 bil la siiyo, waxay ugu ekaanaysaa sanadka soo socda bisha afaraad hadday dhammaato, waxaa laga rabaa shaqadii inay bilaabato oy doorashadii shaqadeedii oo taabsi ah baa laga rabaa guddiga.
ha, haye. Oo doorashada la aado. Haye, haye.
Haddii 9-ka bilood la qaatana, waxaa laga rabaa March ama February baa laga rabaa.
September, March. Haye,
Halkaa haddii la gaaro, madaxweynuhu ama waa inuu iscasilo ama uu doorashadii ay qabsoonto, wax u dhexeeya labaada.
haye. Waay, waa mahadsantihiin.
Gafka baarlamaanka.
Haye,
Baarlamaanku dadku way iswada yaqaaniin, madaxda maanta dalka joogtana way og tahay. Xildhibaanadu waxaa jira xildhibaano iyagu lacag ku bixin dad soo saaraan.
haye, haye.
Horta kuwaasaan ka mid ahaa. Midda koowaad. Midda labaad, anigu inuu waqti ii kordhaa oo xildhibaan aan ahaadaa waxba ii tari mayso. Shaqo sooma dooran. Intaan baarlamaanka soo gelin waxaan madax sare ka ahay ururka iskaashiga islaamka. Mishaarku wasiir qaata ka badan aan qaadanaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan shaqo uma soo doonan meeshaan iyo inaan maxaan ku rahaa 3,000 aan fiirsado. Waxaan u soo doontay dadkayga, dalkeena u adeego, ahdaafta siyaasadeed aan xaqiijiyo, kuna xaqiijiyo xisbigaas aan maxaan ku rahdaye aan madaxdiisa ka mid ah. Mar haddaan xisbi nahayna waa inay doorasho dhacdaa, nidaamka sharciga dastuurku tilmaaman ay ku dhacdaa. Waa sharcigeedan hadda wadnaa. Hadday marka dhici weydo oo waxa aan ka digayna oo hadda taagan oo
Oo extension yimaado, macnaha haddii muddo kororsi uu yimaado oo xildhibaan baarlamaanka ah, maxaa dhici karaya?
muddo kororsi marnaba muddo kororsi marnaba ma ogolin. Cafwan, sharcigan waa diyaarsan yahay, waxaa ku soo wadaa sharcigan waa diyaarsan yahay. Hadday dowladda qirto sharcigii aan diyaarinay doorasho ku qaban karin oo qof iyo codka ahaa, duruufaha iyo xaaladaha inoo sawiran maanta oo ay kow ka yihiin in laga heshiiyo qalalaasaha siyaasadeed iyo dalka kala tegey oo dowladda ay weliba dayacday oo maamul goboleedii halka kala taagan ay halkaa laga heshiiyo, amnigii magaalo madaxdii magaalooyinku waaweyn dhammaan ay sugto, maxaan ku rahda wax allaale wixii looga baahnaa la helo, doorasho inay dhacdaan rabnaa, sharcigan lagu qabto. Hadday taa dhici weydo, waxaan rabnaa Ilaahay aqli uuna siiyey, bini'aadan aanu nahay, Sidii ay doorasho ku dhici karto, xaquuq sibana shacabka Soomaaliya axsaabta uu heli karaan oo tartan axsaab uu ku dhici karo in la keeno, oo dowladda laakiin waqti aysan lumine, waqti hore inay fashilantay ay caddayso wixii ayada xaggeeda ku xirnaa, guddigana isna hoosaasin iyagune maxaan ku rahdaa say waxu jiraan si cad ay u keenaan. Annagu waxaan rabnaa ka xisbi ahaan doorasho inay dhacdo mar kastaba, siday ku dhici karta inay iswareysanaa. Doorashada dhacaysana waa inaysan noqon. Waxaan ognahay tii dhacday dad inay islaayeen, maxaan ku rahdaa qabaa'iladu xadgudubyo iyo ilaa haddana ay kala xiran yihiin, qaarkood isa salaamin, oo ergadii la dooranayay iyo cidda xulaysa la isku baabaashay. Ma rabna marka wax inta la soo abaabulay ama nuuca ama hal magaalo inta dad isugu keenayna la yidhaahdo, yacni uma bislaanin Soomaali kursiga deegan doorashadiisa meel ku astaysnaa inuu meeshan madaxweynaha fadhiyo uu maanta intuu iska go'aansado u yidhaahdo maxaan ku rahdaa anaa u go'aaminaya hal magaalo oo aan tegi karno, guddigan ay tegi karaan, doorasho ku wada qabanaynaa. Waxaas wax dhacaya maahan. Annagu waxaan rabnaa marka
Laakiin haddii aadnan lahayn, haddii xildhibaanadii baarlamaanka aad tihiin, haddii aadnan awood maanta u lahayn, hadda waxaa laga yaaban yahay, fiir, waxaa laga yaaban yahay, maya, raalli aan ku dhex galo.
Xasan, awoodda u leenahay aan kuu dhammeeyo awood.
Hadda waxaa laga yaaban yahay wasiirro badanaad u wacaynaysaa, wasiirkii amnigaad u wacdeen, wasiirka warfaafinta u wacdeen, wasiirro badanaad u wacdeen, su'aalo lala weydiinaa intay laga baxayaa go'aan ood wasiirkii khalad inuu galo aad aragtaan aad ku qaadaan meeshii kama muuqdo. Haddii marka dowladdii ay tiraahdo amnigii waa ku fashilana, doorasho lama qaban karo, waxyaabahaasi ma sow adinkoo baarlamaan ma tihiinoo ma dhihi kartaan intaasaa lagu fashilmay, sidaa daraaddeed go'aankaasaa baarlamaanku qaata, ma dhihi kartaan?
Xasan, waan dhihi karnaa, Xasan, waan dhihi karnaa. Wasiirada marka loo yeero habraacay maraan. Habraaca koowaad waxaa weeyaan horta in wasiirka loo yeeraa waxaa weeyaan qodobka 96aad ee dastuurka faraya xildhibaanadu, ee 69aad ay rahdeen cafwan, ayaa faraya inay wasiirada u yeeraan la xisaabta.
Laakiin tallaabo lagu qaadaa lagu weydiiyey tallaabo wasiir haye.
Cafwan, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, Xasan. Xasan, wasiirka marka loo yeero su'aalo la weydiiyo siduu ugu jawaabay, waxaa joogo howlwadeenno baarlamaanka uu leeyahay oo qoraya dhammaan xildhibaan kastoo su'aal weydiiyey iyo wasiirka siduu ugu jawaabay dhammaan. Howlwadeennadaas waxay soo diyaarinayaan ribood ay ka soo diyaarinayaan minidkii maalinka iyo wixii dhacay, jawaabihii iyo su'aalihii dhammaan. Guddiga ku shaqada leh wasaaraddaas korjoogtaynteeday ku wareejinayaan. Guddigaas waxaa laga rabaa inay ka soo baaraan degaan, soona gudbiyaan wasiirka talada laga qaadi lahaa. Halkaasayna joogtaa, waana laga qaadaya, Xasan.
Cali Xareedaan su'aal weydiina Xildhibaan Cabdi Cali.
Hal midaan